Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey oo weli ku guda jira socdaalkoodii gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa ay ka fureen deegaanka Xaaji Saalax oo ay xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey, iyagoo habeenkii xalay u hoyday degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Wafdiga madaxweynaha oo habeenkii xalay halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dadweynaha deegaanka iyo madaxdooda ay iska xaalo wareysteen socdaalkooda iyo xaaladda dad iyo dunyaba iyo deegaankaasi sida lagu yahay, ayaa maanta kulan ballaaran waxay la yeesheen maamulka, waxgaradka, qaybaha bulshada iyo dadweynaha caamka ah ee degmada Xaaji Saalax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic laga hirgeliyey deegaamadaasi oo ay ka mid yihiin xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qaybo lagu kordhiyey sayladda xoolaha nool ee degmadaasi Xaaji Saalax. Waxaana madaxweynuhu uu dhagax dhigay dhismayaasha mashaariic kale oo cusub oo laga dhisayo degmadaasi oo ay ka mid yihiin saldhig bilays, rugta maxkamadda iyo xarunta maamulka ee degmada Xaaji Saalax. Kulankaasi madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la yeesheen dadweynaha degmadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulka heer degmo iyo cuqaasha deegaankaasi oo ka warbixiyey xaaladda deegaamadaasi iyo horumarinta ka socota guud ahaan. Waxay ka mahadnaqeen safarka madaxweynaha, iyagoo xusay in ay diyaar u yihiin in ay xukuumadda wax la qabtaan oo ay si diirana u soo dhoweynayaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka hadlayay kulankaasi ayaa waxa uu faahfaahiyey sida ay waxgaradka iyo deegaankuba u qireen tallaabooyinka dhinaca horumar kale ee ay dowladdu qaaday, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay sii wado. Dhinaca kalena, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadashay ka hor madaxweynaha iyo wasiirka halkaasi hadalla ka soo jeedisay ayaa waxay iyana faahfaahisay sida weyn ee ay dadkani wax u qabsadeen, iyadoo ku soo dhoweysay wafdiga. Waxaanay muujiyeen, bay tiri, dadweynaha reer Xaaji Saalax waa qabad aad iyo aad u wanaagsan oo ay uga mahad celisay hanaankii ay u soo dhoweeyeen wafdiga iyo madaxweynihiisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlayay dadweynaha degmadaasi ayaa waxa uu ku ballan qaaday in ay xukuumaddu sii wadi doonto horumarinta deegaamadaasi iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kabacdina duhurnimadii ayaa wafdiga madaxweynaha iyo xubnaha wehelinayaba waxay gaareen degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, kulamana ay la yeesheen madaxda iyo weliba waxgaradka iyo odayada deegaankaasi ku nool. Waxa ay madaxweynaha iyo wafdigiisu usii gudbeen dhinaca deegaanka Cali Ciise iyo deegaamada ku dheereeran halkaasi. Guud ahaana waxa ay halkaasi kulamo kula yeelanayeen dadka iyo mas-uuliyiintoodaba. Warar kale oo faahfaahsan oo wafdiga madaxweynaha la xidhiidhana waxaad kula socon doontaan wararka iyaga dambe.